Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay dhowaan liiska argagixisada ku darto ururka Ikhwaanulmuslimiin, sida ay tilmaamayaan warar sirdoon oo soo baxaya, iyadoo qaar ka mid a dowladaha dunida Islaamkana arrintani lagala hadlay. Haddaba maxay tahay sababta ururkan loogu aqoonsanayo mid argagixiso? Saameyn intee leegayayso ku yeelan doonaa hamigii ay ka lahaayeen inay hogaamiyaan qaar ka mida wadamada dunida Islaamka? Dowladaha Muslimiinta qaarkood ayaa arrintan gadaal ka riixaya, sida durbaba ay tilmaamayaan warbixinta la helayo. Faahfaahinta barnaamijka ayaan idinkugu hayaa arrintaas oo aan ku gorfayn doonaa. Dowladda Masarna waxay ka walaacsan tahay xaaladda dib u furid la-aanta wadahadalka wejiga labaad ee dagaalka ka soconaya magaalada Qasa, iyadoo arrintan ay ku tilmaantay mid muujinaysa xaalad murugo iyo argagax leh haddii dib loogu laabto dagaalada. Haddaba maxay tahay qorshaha la hordhigay dowladda Turkiga ee ka yimi wadankaasi Masar oo ka baqanaya dagaalka haddii uu qarxo inuu saameyn ku yeesho wadankiisa? 25 dowladood ayaa lasoo saaray oo shidaal ku taageeray nidaamka Israa'il xilliga ay dagaalada kula jireen magaalada Qasa, oo halkaasi dhibaatooyin xoogan ay ka dhaceen. Warbixintan uu soo saaray urur Maraykana waxaa kasoo dhex muuqday laba ka mida dowladaha dunida Islaamka, kuwaasi oo haatan la isweydiinayo saameynta xoogan ee arrintani ay ku yeelan karayso. Dowladda Maraykankana waxay diyaarado iyo hub ka iibinaysaa jasiiradda Taiwan, xilli Shiinaha ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ku saabsan sidii jasiiraddaasi ay dib gacanta ugu ceshan lahaayeen. Saatee dhinaca kale, Shiinaha ayaa digniin u diray dowladda Jabaan kadib markii la sheegay inay ka fogaadaan in wax saameyna ay ku yeeshaan faragelin kasta oo dalka Shiinaha uu sameeyo, in ay dhinaca Jabaan ay faraha la soo galaan oo xaaladda uga sii dari karaysa, sida la tilmaamayaba. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in cunaqabatayn lagu soo rogo, islamarkaana loo aqoonsado urur argagixiso Ikhwaanulmuslimiin oo ka mid a ururada ugu faca weyna dunida Islaamka. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay hindiso ka yimi xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio oo dalka Maraykanka, waxaana arrintan la hordhigay dhowr wadan oo Caraba iyo wadanka Turkiga. Hase haatee waxaa la tilmaamayaa qaar ka mida dowladaha Carabta tallaabadan inay soo dhoweeyeen. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan arrintan in lagala tashtay dowladda Masar, wadanka Sacuudi Carabiya, halka Imaaraadkuna uu soo dhoweeyey. Hase haatee waxaa jira wadahadal weli adag oo la leeyahay wadanka Turkiga, maadaama Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ay aada ugu dhow yihiin ururka Ikhwaanulmuslimiin oo qeybo ka mida dunida Islaamka mar talada ka soo qabtay, laakiin dowladahaasi ay si weyn u aqoonsadaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa doonaysa in ururkaasi loo diiwaangeliyo mid argagixiso sida Xamaas iyo sidoo kale ururka Xisballah ee ka dagaalama wadanka Lubnaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Shabakada wararka ee Ra'yulyoom iyo sidoo kale qeybo ka mid ah warbaahinta Carabta ayaa maanta oo Jimcaha qoraya in warar sir ah oo soo baxay gudaha Maraykankana laga helaya, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanku, ay muujinayaan tallaabo ku saabsan go-aaminta in ururka Ikhwaanulmuslimiin lagu daro liiska ururada argagixisada ah oo ay gaartay, baa layidhi, marxalad kama dambaysa, islamarkaana ay ku dhowdahay in si rasmiya loo shaaciyo arrintan. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay in uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, iyadoo si dhammaystiran loo diyaarinayo galdacwadeed sharci ah iyo mid siyaasadeed oo ku aadan in Ikhwaanka loo aqoonsado in uu yahay urur argagixiso, sida la mid ah ururada gobolka ee Xisballah iyo sidoo kale ururka gobonimo doonka Falastiiniyiinta ka shaqeeya ee Xamaas. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa diyaarinaysa tallaabooyin lagu xayirayo lacagaha iyo weliba dhaqaalaha bangiyada u yaala ururkaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Warbixintu waxay leedahay, sida ilo xog ogaala ay shaaciyeen, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa bilowday diyaargarow sharci, mid maaliyadeed iyo mid farsamo oo ku saabsan in la socodka dhaqaalaha iyo hantida la tuhunsan yahay in lala xiriirinayo ururkaasi ee gudaha Maraykanka.
Hakinta iyo qabashada hantida iyo guryaha ay leeyihiin ururkaasi gudaha waddankaasi, cunaqabatayn la saaraya shakhsiyaad iyo mid hay-adda guud ahaanba lagu soo rogayo, iyo warbixin loo gudbin doono bangiga dhexe ee dowladda Maraykanka ee Federal Reserve Bank. Waxaa sidoo kale lagu tala jiraa, baa layidhi, in tallaabo kormeer iyo xanibaad dhaqaale oo ka dhana ururkan laga sameeyo wadamo ku yaala dunida Carabta, Yurub iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin dowladaha Islaamka qaarkood. Go-aanka ayaa sugaya, baa layidhi, mid sharci ah. Wararka ka imaanaya wararka ayaa tilmaamaya, baa layidhi, in go-aanka siyaasaddu uu ku salaysan yahay in Ikhwaanka lagu daro liiska argagixisada uu horay u dhacay, balse hadda la sugayo oo keliya in la dhammaystiro hababka sharci iyo maaliyadeed ee la xidhiidha ururkan iyo weliba ansixinta dukumentiyo farsamo oo u dhexeeya wasaaradaha Maraykanka. Ilo ku dhow arrintan ayaa sheegaya in arrintan waa go-aan siyaasadeed oo la qaatay, waxaana ka harsan oo keliya qaabaynta iyo fududeynta nidaamyada sharciga iyo maaliyadda ee Maraykanka, taas oo haddii uu dhaco ururkaasi uu wajahi doono mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa uu mari doono, maadaama in ku dhow qarni uu saameyn ku leeyahay dunida Islaamka. Haddii tallaabadan si rasmiya loo shaaciyo, waxaa yeelan doontaa, baa layidhi, saameyn ballaaran oo ku saabsan xarumaha, hay-adaha iyo shakhsiyaadka la toonsan yahay in lala xiriirinayo Ikhwaanka gudaha Maraykanka iyo dalal badan oo ka mid ah dunida Islaamka, sida warkan uu tilmaamayaba. Ilaa iyo 25 dowlad ayaa lasoo saaray liiskooda, kuwaasi oo la sheegay in Israa'il ay ku taageereen shidaal xilligii weerarada ay ku qaadayeen gudaha magaalada Qasa, waxaana shidaalkaasi qaarkood loo adeegsadaa diyaaradaha dagaalka, sida wararku ay tilmaamayaan. Ururka caalamiga ee lagu magacaabo Oil Change International, oo ah hay-ad aan dowli ahayn, ayaa Khamiistii shaacisa warbixin cusub oo muujinaysa 25 dal oo ku taageeray Israa'iil shidaal iyo badeecooyin batrool oo muuqda, baa layidhi, intii uu socday duulaankii iyo weliba dagaalkii ka soconaya magaalada Qasa. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay shir madaxeedka COP 30 ee ka soconaya wadanka Brazil, waxaana lagu xusay dhowr wadan oo qaarkood ay ka mid yihiin dunida Islaamka inay arrintani lug ku lahaayeen. Dalalka bixiya shidaalka ilaa iyo hadda la sheegay waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo Kazakhstan oo ka mid ah dunida Islaamka, oo bixiya 70% shidaalka ceeriin ee Israel u gudbay intii u dhexaysa 1-dii Nofembar ee 2023 iyo 1-da Oktoobar ee 2025. Ruushka, Greega iyo Maraykankuna waxay hogaaminayaan liiska dalalka u diray shidaalka la sifeeyey Israel. Maraykanka ayaa lagu tilmaamay dowladda keliya ee Israel siisay shidaalka loo yaqaanay JPA oo loo isticmaalo diyaaradaha dagaalka ee dunida marka Israel ay duqeymaha fulinaysay. Ururka Oil Change International ayaa ku eedeeyay dalalkan shidaalka u gudbaya Israel inay britaareen dagaalo soconaya muddo dheer oo dhibaatooyin ay kasoo gaarayeen dadrayada. Ilaa iyo hadda dowladaha qaar warbixintan dhaleecaynta ee loo soo jeediyey ma aanay bixin wax jawaaba oo ku saabsan arrintaasi. Dowladda Masarna waxa ay walaac ka muujinaysaa xaaladda sii xumaanaysa ee aan ku aadan, baa layidhi, inaan wadahadaladii wejigii labaad ee dagaalka Qasa iyo heshiiskiisa aan la gaarin, iyadoo arrintan ay ka muuqanaysa, baa layidhi, in dagaalka uu suuragal u noqon karo mar kale inuu dib u bilowdo. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa warqad u gudbisay wadanka Turkiga, maadaama Israel ay hore uga baqanaysa in ciidamo ay ka mid yihiin kuwa Turkiga la keena magaalada Gaza. Ilo sare oo Masriga ayaa sheegay in dowladda Masar ay si weyn uga walaacsan tahay hakadka ku yimid hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska Gaza, iyagoo u muuqanaya calaamado muujinaya in xaalad militari ay hadda jirto ay isu bedelayso xaalad joogta ah oo qeexaysa xuduudda cusub oo kala qaybinta gudaha, islamarkaana ay kor u qaadayso in boqolaal kun oo qof oo barakacayaala ay ku laabtaan guryahooda mid ka hor istaagaysa. Ilaa iyo sida ay sheegayaan ilo ku dhow telefishinka Alcarab Aljadiid, dowladda Masar ayaa qadka jaallaha ah ee hadda lagu dhisay gudaha Qasa inuu noqdo Qayb kala qaybin oo rasmi ah, taas oo suuragal ka dhigi karaysa in magaaladaasi qayb ka mid a Israel ay qaadato, walaac badanna ay ka muujinaysa dowladdaasi. Waxaa jira xiriiro ay sameeyeen wadamada Turkiga iyo Masar. Telefishinka waxa uu leeyahay waxaa la xaqiijiyey in booqashadii wasiirka amuraha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi uu ku tegay Ankara ay qayb ka ahayd diblomaasiyadda ay Masar si deg dega ugu doonayso in lagu jabiyo jahwareerka siyaasadeed ee ka jira, sidii loo soo celin lahaa heshiiskaasi, islamarkaana dhinacyadu ay si dhaba ugu qaadi lahaayeen. Dowladda Masar ayaa ka cabanaysa haddii xaaladda dagaalku ay sii kordhaan inay saameyn ku yeelanaysa waddankeeda, loona baahan yahay dunida inay si deg dega arrintan usoo farageliyaan. Dowladda Maraykankana waxa ay heshiis la gashay wadanka jasiiradda la yidhaahdo Taiwan, kaasi oo ku kacaya 330 milyan oo dollar oo lagu iibinayo diyaaradaha dagaalka, xilli Shiinaha uu doonayo jasiiradaasi in uu dib u loqo. Hase ahaatee, dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale degniin u dirtay wadanka Jaban, waxaana ay ku tilmaantay inay faraha kala baxdo xaaladda jasiiradda Taiwan, haddii kale cawaaqibka ka dhasha ay qaadan karayso. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay heshiis cusub oo Taiwan lagu siinayo diyaaradaha dagaalka oo casri ah, kaasi oo ku kacaya 330 milyan. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa ku dhawaaqday heshiis cusub oo ay Taiwan ku siinayso qalab iyo taageero farsamo oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan diyaaradda F-16 iyo C-130 iyo noocyo kale oo ka tirsan ciidamada cirka qalabka ay u baahan yihiin. Wasaaradda ayaa sheegtay in heshiiskan uu ka kooban yahay qalab dayactir iyo qalab farsamo, taageerada injineeriyadda iyo weliba bixinta logistiga iyo kordhinta adeega u diyaar ahaanshaha, baa layidhi, ciidanka cirka ee Taiwan inay ka hortagaan weerar kasta uu Shiinaha kusoo qaado. War-saxaafadeedka dowladda Maraykanka ayaa xustay in tallaabadan ay tahay mid xoojinaysa awoodda Taiwan ee la tacaalidda hanjabaadaha hadda ay wajahayaan iyo kuwa u iman kara mustaqbalka, iyadoo loo diyaargaroobayo dagaal dhinaca cirka ah oo ay suuragal tahay in jasiiradaasi ay la kulanto. Heshiiskan ayaa ahaa kii ugu horeeya ee maamulka Trump uu hub uga iibiyey Taiwan, iyadoo weli xiriirka iyo weliba hanaanka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Shiinaha aanu xumayn. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa digniin u dirtay wadanka Jabaan, waxaana ay ku eedeeyeen inaanay faragelin arrinta la xiriirta Taiwan iyo weliba tan Shiinaha, haddii taasi ay dhacdana ay cawaaqib xun kala kulmi doonto dowladdaasi Tokyo. Dhinaca kale, dowladda Jaban ayaa ku warantay in dagaal ka dhaca Taiwan uu saameyn ku yeelanaysa amniga qaranka ee wadankaasi Jaban. Ikhyaray, tabintan intaas ayaan ku.